Wadahadallo madaxweynaha uu la yeeshay Hay'adda Lacagta Adduunka, mid uu la yeeshay Bangiga Adduunka, labadana looga gol lahaa in Soomaaliya, maadaama ay ku jirto ololaha deyn cafinta, deyn cafintaasna ay hay'adahan gacan weyn ku leeyihiin, iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka, maxay ahayday, dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, inaan runta iyagana kala fadhiisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba. Kulankii xalay madaxweynuhu uu la qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo dowladda Masar ay dhigtay gogashiisa, maadaama uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi yahay guddoomiyaha wareegga ah ee sanadkan ee Midowga Afrika. Nuxurkii wadahadalladaasna waxaa ugu muhiimsanaa, inkastoon war-saxaafadeed ka sii dayna, haddana waxaan kusoo koobi karnaa un in xiriirka labada dal loo celiyo halkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, iyo sidoo kale in labada dal ay abuuraan guddiyo ka shaqeeya sidii kalsoonida loo dhisi lahaa, kalsoonida ka dhexaysa labada shacab, kalsoonida ka dhexaysa labada dowladood, taana in la sameeyo. Tan saddexaadna waxay tahay, annagu Soomaaliya mar walba waxay u taagnayd, welina u taagan tahay, in qadiyadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ay taalla maxkamadda caalami ah, maxkamadda caalamiga ah iyo garsoorka adduunyada ku heshiisayna oo Kenya iyo Soomaaliya labadaba ay xubno ka yihiinna inaan ixtiraamno una dayno inuu go'aan ka gaaro. Taasaan horena ugu adkaysanayna, welina ku adkaysanaynaa.